Last week አልሸባብ አምስት ገደማ suicide bombers አዲስ አበባ አስገቡ እና እነዚህ suicide bombers ህፃናትን ሊገሉ ይችላሉ። የሚዝናኑ ሰዎች ሊገሉ ይችላሉ። ማን ላይ እንደሚደርስ ያ ጥቃት አይታወቅም። ጥቃት ሲደርስብህ ሰዎቹን መለየት በተቻለ መልካም ነበር ብለህ ከማላዘን በፊት ሰው መለየት የሚያስችል አቅም መፍጠር ያስፈልጋል። የከተማ ውስጥ ሽብር በጣም የተስፋፋ ስላለ፣ የህፃናት ህይወት ስለሚቀጥፍ፣ የሰውን ህይወት ስለሚቀጥፍ ያለ መከላከል እያንዳንዱ ሰው ማንነቱ መታወቅ አለበት። ለምሳሌ
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka warbixinaya xaaladda dalkaasi ayaa sheegay inay magaalada Addis Ababa ay gudaha u soo galeen xogaga argagixisa oo ku sheegay inay xidhiir la leeyihiin xogaga Soomaaliya ka dagaalama ee AS. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay shan qof oo ka mid ah xogagaasi inay rabeen inay qaraxyo waaweyn ay ka geystaan magaalada Addis Ababa inayna baabi'iyaan. Wuxuu ugu magacdaray kumanaan Etoobiyana, laakiin hay-adaha amniga ee dalka Itoobiya inay si weyn uga hortageen xogagaana gacanta lagu dhigay, haddana ay gacanta ugu jiraan hay-adaha amniga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa amray shacabka Itoobiya inay qaataan ID card cusub oo si casri ah loo habeeyey, aynan u suurtagelaynin xogagaas oo kale qaswadayaasha inuu gacantooda gala ID-gaasi ama ay qaataan, shuruudo badanna uu ku xidhan yahay ID-gaasi. Mar dhowna gebi ahaanba ID-gaasi uu noqon doono sharci, dad badanna ayna u suurtageli doonin inay helaan ID-gaasi, isticmaalkiisuna uu noqon doono gebi ahaanba dalka wax laga isticmaala, sharciyad kaleoo la isticmaali doonana aynay jiri doonin. ID-gaana uu muhiim yahay, isagoo ku amray shacabka Itoobiya inay qaataan. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa xaalad colaadeed oo aada u ballan ay ka dhex qaraxda, iyadoo xogaga Tigraygu ay diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ciidan ay ku jiraan. Dhadhaaqyo ciidan oo xoogan ayaana ka soconaya gobolka Tigray, gaar ahaan caasimada Makele. Saacad kasta ayay xabaddu bilaaban kartaa. Dowladda Itoobiyana waxa ay sugtay waa weerarka Tigray oo keliya, dhan walbana difaac ayaa la kala xidhay. Sida deegaanka Canfarta ayaa dhadhaaqyo badan laga dareemayaa. Goobaha furintu ay ka bilaaban doonto ama dagaalku uu ka hor bilaaban doonana ee deegaanka Canfarta, ciidamaduna si weyn ayay iskugu dhow yihiin. Sidoo kale xog soo baxday ayaa sheegaysa inay dowladda Itoobiya ay doonayso inay dhulka Canfarta ee Jabuuti iyo Eritrea u dhexeeya inay qaadato gebi ahaan, Baabulmandabna ay tagto, iyadoo la sheegay inay dowladda Jabuuti ay kala hadashay inay gebi ahaanba dhulkaasi Itoobiya ay qaadato, iyaguna ay ku bedelshaan inay deegaano badan oo dhanka Itoobiya ayaguna xaggooda u wareegi doono. Itoobiya ayaana doonaysaa inay Baabulmandab ay gaadho, baddana ay si weyn ugu dhawaato, iyadoo Eritrea Itoobiya xiisadoodu ayagana ay cirka isku sii shareertay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamed Cumar iyo shirkadda Salma Group ayuu dagaalkoodu cirka isku sii shareeray. Shirkadda Salma Group oo walmurtiyeed ka soo saartay weerarkii dhowaan lagu qaaday gaadiidkooda ayaa faahfaahisay sida uu wax u dhacay, iyadoo dhowaan xogaga taageera dowladda deegaanka Soomaalidu ay barobagandho weyn ay ka sameeyeen shirkadda Salma Group, aynana sheegeen inay xogaga finansiga ee dowladda Itoobiya ku sugan deegaanka Soomaalida ama xogaga Jibrigu inay kaxaysteen shantan gaadhi oo la sheegay rarka ay wadeen iyo bagaashka lacag ahaan inay gaadhayaan 200 oo milyan oo bir oo lacagta dalkaasi Itoobiya, lacag dhan inay gebi ahaanba la kaxaystay, haddana gaadiidkaasi ay gacanta ugu jiraan xogaga finansiga. Laakiin shirkadda oo ka hadashay ayaa sheegtay gaadiid sideetameeye gaadhaya oo maraya inta u dhaxaysa Dhagax Buur iyo maaragtay degmada Dhagax Madow, una kala waday rarka Dhagax Buur, Dhagax Buur, Dhagax Madow iyo Fiiq, saddexdaa magaalo rar u socday oo u kala gooshaya labada gobol, inay gebi ahaan baa la weeraray, weerareenna booliska gobolka Dhagax Buur ama gebi ahaan ismaamulka Dhagax Buur, kadib markay xidhiidhka la sameeyeen lagu wargeliyey inay amar madaxtooye haystaan, kadibna gaadiidkii la kaxeeyey in la geeyey degmada Galaalshe.
Gobolka Faafan markii Galalsha la geeyeyna lagu wareejiyey xoogagan Jibriga, kadibna ay gacanta Jibriga ay galeen. Dowladda deegaanka Soomaalidana ay xidhiidhka ay la sameynayeen ay ku wargeliyeen inuu booliskaasu gaadiidka wado, halkaana u wado madaxtooyaduna ay telefoonadii markii dambe ku goysay baa la sheegay. Waa dukumentiga ay shaacisay shirkadda Salma Group oo ah shirkad aad u weyn oo 11-ka golba xarumo waaweyn ku leh, ganacsiyada kala duwanna u kala gudbisa gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhalinyaradii ku xidhnayd xabsiga Havana ee uu ka midka ahaa Cabdi Baaruud, Ibraahim Ilka Case ee Sheekh Aar Banaan degay oo maxkamad la keenay maalinimadii shalay ahayd ayaa gebi ahaanba dembiyada ay xeer ilaalintu ku soo oogtay ayay dadka deegaanka Soomaalida ku noqotay wax la yaab leh ama kaag iyo fajac iyo wax aan la filaynin iyo waxa wixii dowladdii Cabdi Iley dadka aadka u dhibaataysay ay ku dhaqmi jirtay. Xeer ilaalinta ayaa keentay ama dembi oogayaasha ayaa ku soo oogay in Cabdi Baaruud uu commenti uu bixiyey, uu dowladda uu ku dhaliilay. Sidoo kale qoraal Photoshop ah oo la sameeyey oo una asagu qorin oo magaciisa lagu qoray oo asaguna uu xataa comment uu ka bixiyo, war anigu miye waxaa dadka been ayaan loo sheegin oo cad oo xataa qoraalkii asagu qoray lahayo inay waxyaabaha ay xeer ilaalintu keentay ee dembiyada lagu soo eedeeyey. Meesha Sheekh Aar Bannaan degayna lagu soo eedeeyey in uu Jeelogaadeen ka hadlay, yirina saacaddan Jeelogaadeen dadka yaan loo buunbuuninin, dembiyadiina dadka yaan lasoo xusuusin iyo dhibaatadii dhacdee ha laga aamuso, oo ayadana taasaa lagu meesha Ilka Case lagu soo eedeeyey in uu ka hadlay wiil la dilay oo yidhi wiilkaasi booliskaa dilay uu yidhi bes asna lagu soo xiray. Dadka deegaanka ayaana xaaladan u arka inay cabudhin iyo dictaatoornimo mar kale ka bilaabatay deegaanka ee Soomaalida ay tahay. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanadna mucaaradka dalka Soomaaliya oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qayladhaantii abid ugu cuslayd ee afka furtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay inuu buriyay gebi ahaanba dastuurkii lagu soo doortay iyo midnimadii dalkuna uu kala tagii abid ugu cuslaa uu cagta saar, loona baahan yahay Soomaalidu inay u istaagaan sidii ay dalka u badbaadin lahaayeen. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo waayadii ugu dambeysay gooni goosadaha dantiisana iska watay ayaa arkay waxa soconaya hadduu kasii aamusnaado inay gurigiisana loogu iman doono, gebi ahaana ayna joogsan doonin, waxaana uu duufaan yahay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee dhowaan lagu dhawaaqay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha u yahayna si wadajira looga hortago, isagoo mucaaradka ugu baaqay in ay si deg deg ah ay uga hadlaan iskuna yimaadaan dalka sidii loo badbaadin lahaa loogana hortegi lahaa ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ururka ONLF ee qaybta Maaday u hogaamiya ama guddoomiyaha ururka ONLF Maaday ku-xigeenkiisa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ayaa sheegay inuu Qalbi Dhagax iyo kooxda la socota inay yihiin kooxa lagu burburinayo ururka ONLF, halgankii deegaanka kasoo dhacaya halgamayaashiina lagu bahdilayo, ayna dhammaan xubnahaasi ay yihiin kuwa ku fashilmay ururka ONLF horeyna looga wada saaray, ayagu dib isu soo abaabulay, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay isticmaalayso, aynan ahayn urur sharci ah, lana hayo waraaqihii iyo fariimihii ay guddoomiyaha la wada wadaageen markii ay iswada casilayeen dhammaantoodna. Dukumentigii ayuu shaaciyay guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, wuxuuna ka codsaday dowladda Etoobiya inay si dhab ah u fiirsa cadaalad darrada shacabka deegaankuna ayna waxaasi aqbalaynin dad xilal ay ka tageen inay dib isu abaabulaan xisbigiina ay afduubaan inaan wax la aqbali kara ayna ahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna akhyaaray barnaamij sii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooniow ee soo dhowow, waan u galaynaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee qasan, qayladhaanta kasoo yedhay mucaaradka iyo buuqa taagan iyo gebi ahaanba xaaladood mooda dowladdii hal sana u hadhay inay bahashu weji kala yeelan doonto. Xasanna dee loo joojin maayo, barnaamijyihiisa ayuu iska wataa, ayadana waan eegaynaa. Laakiin waxaan rabnaa hal mar inaan dul tagno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dee sidaad dhegeysanaysaba wuxuu yidhi usbuucii lasoo dhaafay kooxo hubaysan ayaa soo galay Addis Ababa, waxay rabeen inay qaraxyo waaweyn ka filan dad badan oo Etoobiyaan ay rabeen inay xasuuqaan, hay-adaha amniga ayaa ka hortagay. Arrinta awgeed baan xataa sharciga u bedelaynaa bur Etoobiya ID card mustabaqadii bahasha dhihi jiray ayaan bedelay to ID card oo laf ah oo farihii iyo wax walba dukumenti ah banaanka keenaysa, oo sida waraaqaha Eastern African laga qaato oo kaleete kaararka lagu qaato, sharciyadaas qolo adag baan samaynaynaa buu yidhi, oo cid ruuxaan Etoobiyaan oon hooyadii aabiyo dhalada aan keenin una goosan karin. Sharcigan waan adkeyn doonaa, dad badan bayna saameyn doontaa, dadku haddaas diiwaangeliyaan buu yidhi. Marka see kula muuqata Abiy, ma kula tahay inay dhab tahay inay kooxo argixiso ah Inay tagaan Addis Ababa, inay qaraxyo fuliyaan, barnaamijyo noocaasay kula tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waxa waaye waxyaabaha uu wado wax toosa ma aha.
Hay.
Si marka u fiirsa dadaa loo dan leeyahay, ID card la sameynaa, waxbaa la bedelayaa, kana la yeelayaa. Sida u wadwada marka dambe wuxuu yidhi Shabaab ay Addis Ababa soo gashay. Shabaabkan Addis Ababa soo galay maxay isheegeen usoo qarxin waayeen inta dhulay soo mareen?
Hay.
Ila wax in la isweydiiyaa loo baahanya mogta.
Waan garta.
Propaganda iyo barnaamijyo been oo Abiy Axmed abuuraya, wuxuuna doonayaa dalka Etoobiya inuu xaalad kala geliyo.
Hay.
Waxaa kaloo laga yaabaa ID kaarada in waxaa la bedel dadka Soomaalida in loo dan leeyahay.
Waan garta.
Ila moog tahay dadkan hooyadiis aabis inuu keeno waa qofka marka la leeyahay inuu Etoobiyaan yahay xaqiijinayo. Qof Soomaalidu kala garanaya hooyada aabbaha kale haddaa iska keena kawar.
Waan garta.
Teeda kale dadka dowlad deegaanka degan ma Etoobiyaan wada yaqaana?
Hay.
Marka wax kaloo dana kaloo leeyahay ninkan.
Waan garta.
Wuxuu rabaa in dadkan isdagaalaan oo dadka uu ka reebo wax yar asi taageersan oo kaararka la siiyo.
Waan garta.
Tigreeg hadda waa aragti uu ku booday, wuxuu yidhahda ilaa ilaa ma qaadan kartaan, maxaa la yidhahdaa, kaarkii doorashada.
Xisbi lama siinayo.
Xisbiga kama qayb noqon kartaan oo waxa waye Ha, shuruudihii waa soo buuxin weysan uu dhahay.
waa doorasho geenu istaagin. Hay.
Haddana wuxuu dhihi rabaa dood kale ayuu geli rabaa oo filin kale ayuu wataa ninkan.
Hay.
Marka sida ila tahay aniga Abiy Axmed Shabaab gaaray magaalada Addis Ababa ma jiraan.
Hay.
Laakiin xaalad abuur waa.
Xaalas abuur waay.
Ha, xaalad inuu abuuro oo dad bareeshar gareeyo, dad weeraro oo dad xirxiro rabaa.
Hay.
Oo hadhow ku taarget gareeyo nimanka meesha soo galay.
Iyo xiriir la lahaayeen.
Xiriir la lahaayeen raadkoodaa soo galay.
Hay.
Waxaasna waa adduunka ka dhacda, wadamo badana wax abuura.
Hay.
Si markana culeys, marka culeys kugu bato oo adduunka waxbay sameeyaan, dad baa la qaarijiyaa, dad baa waxaa la xabsiyada la geliyaa, dad barnaamijyo propaganda la abaabulaa, waxyaaba saasa. Marka xataa Cagjar hadda waxaa la sheegay inuu xaalad abuur ka sameeya hataa dowlad deegaanka.
Hadda barnaamijka weli taagan inuu asagu sameeyey.
Oo isaga sameeya, ha. Marka adduunka waxyaabahaas way sameeyaan. Marka Abiye shan ninaa lagu arkay Addis Ababa oo Addis Ababa qarxi rabto, intay qarxida ka keeneen, intay soo mareen?
Waxa hubka xaggee soo dhex mariyeen?
Xagoo soo dhex mariyeen? Soomaaliya ka imaadeen kaba soo qaadba. Hadday Soomaaliya soo dhex mareen, meeqa control, meeqa deegaana soo mareen?
Hay.
Qaraxyadan intay ka keeneen? Wax in la isweydiiyaa loo baahan yahay mogta.
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed filin oo jilayaa, filinka oo jilaya qofka fahmi waayo ayuu u sheega oo marsinaa, laakiin dadka fahansan way fahansan yihin wuxuu yahay Abiy Axmed.
Sidoo kale Gono, waxaa la leeyahay maadaama iyaga TPLF ay hub urursiga ugu dambeeyey wadaan, TPLF na reject lagu sameeyo, la yiri wax xisbi ah ma noqon kartaan doorashada dalka Ethiopia. Sida la ogsoon yahay hal sano ka yar baa ka hadhay. TPLF na xisbinimadii baa laga saaray, maadaama TPLF tu ay rabeen in xisbigooda TPLF loo diiwaangeliyo doorashada ay dalka saa ku galaan, ana ayagu ay ra'iisul wasaare noqon lahayn oo xilka doorashada waan ku guuleysan lahayn oo taageero badan baan dalka gudihiisa aan ku leenahay. Waxaa la leeyahay Abi iyo TPLF horey markay dagaalameen waxay ku dagaalameen xisbigan BB markii la sameynayay dalku xisbi EPRDF lu lahaa oo TPLF ay ugu awood badan tahay, TPLF ay kor ka maamushay waa sida hadda BB du ay ugu awood badan tahay. Marka Abi markii TPLF laga guurayay ee BB dan la sameynayay iyo Tigraygu markaas isku dhaceen, dagaalkooda markaas u qarxay. Haddana TPLF ta laga laabtay. Ma kula tahay Tigraygu inay wada hadal kale sii geli doonaan mise dagaal baa dhici baa is leedahay?
Horta TPLF qorshooyin badan ay lahaayeen, laakiin inta badan dhanka Ethiopia way ka fashilmeen. Sababta waxyaaba badan laga joojiyay, dhaqaalihii la siin jiray TPLF ay qaadan jirtay, mushaaraadki waa laga joojiyay, waxaa la yidhi Eritrea saaxiib la tihiin, budgetka la gaarsiin jiray iyo hay'adihi wixii dhan waa laga joojiyey. TPLF ayadaas ku tashato, macdanteeda qodataa, dahabkeeda dhoofisaa, dhaqaalaha kasoo gala ayadaa isticmaasha, bangiyada adduunka ku samaysatay lacag ku shubataa. Marka Abiy Axmed dhibaato badan ayuu u geystay TPLF. Haddana waxa way ku qasbay inay dagaalamaan. Sababta u dagaalamaan waxay tahay gobolkooda waa la go'doomiyey, maxaa la yidhaha, dhaqaalihii waa laga joojiyey, haddana xisbinimada waa loo diiday. Maxay marka TPLF Ethiopia ka tahay? Waa in la isweydiiye waa.
Hay.
Waa inay dagaalamaan oo xaqooda ay dhacsadaan oo ay oo ay toos isaga celiyaan Abiy Axmed maamulkiisa.
Waan gartay.
Marka taasay u eg tahay arrinta meesha ku dambeyn doontana waa meel xun. Abiy Axmedna iyo TPLF na waa isfarsaari doonaan dagaal.